Waa la gowracay qaar badan oo ka mid ahaa aabbayaashii da'da ahaa ee tuutaha gashanaa, islamarkaana duqeynayay carruurta da'da yar, waxaana lagu wargeliyey eheladooda in ay aargoosi ahaan ay u qaleen wiilashii aabbahood ay dileen iyo sidoo kale waalidiintooda kale. Hogaamiyihii degdega iyo sidoo kale duulaanka culus laga sugayeyna meel laguma sheego muddo 2 asbuuca. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta xasaasiga ah ee uu gudbiyey sirdoonka Somaliland, kuna aadan nolosha ay ku sugan yihiin qaar badan oo ka mid ah waalidiin iyo sidoo kale daqoow ka tirsanayd ciidanka maxaabiista ah ee boqolaalka gaaraya ee gacanta ugu jira xoogagga SSC. Waxaan la wadaagi doonaa xaaladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xilligan sida uu yahay. Maxaa ka jira xaaladiisa caafimaad inay isbedeshay kadib jabkii soo gaaray ciidanka militariga? Maxaase ka jira ruqaansiga cusub ee ciidamadu ay maanta gaareen jiidda Oog? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xolo kale oo dahsoon. Waxaa sidoo kale isi soo taraya hanjabaadaha degdega ee ka imaanaya xoogagga SSC oo xilligan u muuqda in ay mar kale wejiga labaad ay ku qaadayaan inay gacanta ku dhigaan aagga duleedyada magaalada Burco, ilaa labada gaatamo doonaya in ay weerar ku asqeeyaan. Maantana waxaa hor istaagay saraakiil daqow ah, kuwaas oo sheegay in aan la qaadi karin wax weerar ah kadib markii dhowr madfac ay kusoo dhaceen agtooda. Xogta arrintaasi looga heshiiyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa arrin kale oo xasaasi ah, islamarkaana soo korortay, kuna aadan lacagta tirada badan ee taakulada ee ka timid Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Xamar oo markaan aan diyaaradaha alaabta la saaran karin. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb dhambaalka wararka. Muuqaalka shir garow la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowna sirdoonka dadban ee madaxweyne waa madaxweynaha wiilkiisa Axmed Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka iyo ehelada qaarkood waxay la wadaageen in la qaarajiyey qaar ka mid a maxaabiistii ku jirtay gacanta xoogagga SSC. Tirakoob ay sameeyeen ayaa ku sheegeen in ay maqan yihiin 100 askari oo ka tirsan ciidanka, halka SSC ay soo bandhigtay oo kaliya 412 ruux. Waxayna sidoo kale sheegeen in tirada dhimashadu aynan ahayn midda saxda ah ee la baahiyey ee ku aadan 512, halka sidoo kale 301da maxaabiistu ay intaa ka badnayd, ayna jiraan qaar badan oo ka mid a maxaabiista siyaabo kala duwanna xabsiyada loogala baxay, kuwaas oo kasoo kala jeeda beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Sacad Muuse iyo weliba Habar Awal oo idil. Maxaabiis badanna ayaana la sheegay in qaarkood la ugaarsaday. Waxay xogaga SSC ay ku eedeeyeen in ay beegsadeen qaar badan oo ka mid a maxaabiista, kuwaasoo qaarkood horay hanjabaad usoo gaari jirtay, halka kuwo kalena ay ka mid ahaayeen ciidankii lagu qabtay meelaha ay askartu kaga dhimatay SSC dagaalada intay socdeen. Waxaana si gaar ah loo xaqiijiyey in la qaarajiyey ugu yaraan 48 xubnood oo ka mid a maxaabiista, kuwaasoo aan tiradooda lagu darinin liiska loo gudbiyey hay-adda Bisha Cas iyo hay-adaha kale ee ka howlgalaya deegaanadan. Militarigu waxay sidoo kale sheegeen in ay badbaadinayaan 101da xubnood ee soo hartay, oo kow uu ku yahay generaalkii hogaaminayay ciidanka, Jenaraal Faysal Botan. Waxayna sidoo kale sheegeen in aan la sii joogi karin, islamarkaana ay badbaadinayaan maxaabiista yar ee harsan, sida ay sheegeen, ee u baahan in si deg dega loo badbaadiyo, islamarkaana looga hortago inay la kulmaan qaarajin iyo weliba bartilmaameedyo dheeri ah oo ay ku sameeyaan xogaga SSC ee gacanta ku haya. Warar isu soo taraya ayaa dhinaca kale waxay xaqiijinayaan in arrintan laga leeyahay laba arrimood oo kala duwan. Kow, in bulshada lagu kiciyo islamarkaana la sameeyo kacdoon dadweyne oo xoog badan oo hubka lasoo qaato, islamarkaana laysku soo shubay jiidda Oog, iyo weliba in lagu suurad xumeeyo dhinaca xogaga SSC iyo qaabka ay ula dhaqmaan maxaabiista, halka dad badanna ay tilmaameen oo dhinaca Somaliland in suurtagal ay tahay in la laayay qaar badan oo ka mid a maxaabiista, maadaama ay dareensan yihiin in ay suurtagal tahay in loo bartilmaameedsado arrimo ay ka mid yihiin hayb qabiil iyo weliba suurtagalnimada in meelaha maxaabiista qaarkood lagu qabtay ay askari kaga dhimatay kagana dhaawacantay, islamarkaana sidaasi loo qorsheeyey in loo qisaaso. Waxaase markan Tirada la baafinaya ay noqonaysaa 148 xubnood oo ka tirsan ciidanka, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay ka mid yihiin maxaabiista gacanta lagu dhigay. Qaarkood kaamirada ayaa laga dhex aqoonsaday iyo muuqaaladii la duubay, halka kuwo kalena aan weli lahayn xogtooda, balse ka maqan ciidanka dib loo soo xaqiijiyey inay maxaabiis yihiin. Dhinaca kale, taasi marka ay soo afbaxday, gaadiid dagaal iyo militari culus ayaa ku ruqaansaday maantay dhinaca magaalada Oog. Ciidamadan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga soo saaray xeryo ciidan iyo sidoo kale goobo kala duwan. Waxaa qaarkood laga soo aruuriyey deegaano fogfog, waxaana ay si rasmiya ay ula soo dhaqaaqeen saanadooda ciidan, iyagoo kasoo dhaqaajiyey Berbera, Burco iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolada Waqooyi Galbeed, Togdheer iyo sidoo kale Awdal, oo wararka aanu helayna ay tilmaamayaan in ciidan badan uu ka tegay. Dhanka kale, waxaa ayagana maanta dhaqaajiyey ciidanka xoogaga SSC oo guutooyin kale ay ku biirayaan, waxaana maanta la hor istaagay weerar culus oo ciidanka SSC ay doonayeen inay cagta ku mariyaan saldhigyada kale ah Oog iyo weliba dhinaca kale Caynabo. Mar aan magaalada duqeyno, islamarkaana aan tusino duqeynta iyo xanuunka iyo sidoo kale xasaasiyadda iyo weliba saameynta badan ee ay u leedahay nolosha iyo dadka shacabka ee deegaanka ku nool. In la xanuujiyaana waxay ka mid tahay, ayay yidhaahdeen, in la tuso Somaliland dhibaatooyinkii ay ka geysatay 9 bilood magaalada Laascaanood. Balse waxaa diiday saraakiil ka mid ah rugcadayaasha xagga ciidanka, kuwaasoo sheegay inaan loo baahnayn in duulaan lagu qaado dad Soomaaliyeed oo meel degan, iyagoo weliba sheegay in marka weerar la qaadayo ay noqonayso magaalada Oog. Oog ayaa waxaa ka bilowday in dadku meelaha qaarkood ay ka barakacaan. Laba arrimood ayaana sabab ah: cabsi laga qabo in la weeraro, cabsi laga qabo in la duqeeyo, iyo sidoo kale sicir barar ka dilaacay magaalada, kaasoo saameyn ku yeeshay nolosha bulshada. Waxaana ku qasbanaadeen inay iskaga guuraan goobaha ciidamadu ay kasoo agdhowaadeen ee fariisinka iyo furinta noqday, maadaama ay adag tahay in ganacsiga iyo agabyada kale ay si kalsooni leh ku socdaan. Dhanka kale, xoogagga SSC ayaa lagu wargeliyey in ay heegan galaan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan suurtagalnimada weerar culus oo lagu soo qaadayo, kaasoo ka imaanaya jihooyin kala duwan, islamarkaana ay doonayaan in ay ku ekeeyaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhinaca aagga qod ama Godheeli u dhaqaaqay ciidan uu hogaaminayo jenaraal ka soo jeeda beesha oo ku abtirsado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ka yimid dalka Itoobiya, islamarkaana tababaro kusoo qaatay waddankaasi. Waxaana la xaqiijiyey in jarankaasi uu u dhaqaajiyey dhinaca Godheeli, uuna qorshihiisu yahay in uu dhabarka ka soo weeraro, islamarkaana uu helo qaniimo iyo sidoo kale maxaabiis badan oo uu ku qabsado dagaalkaas. Warar isi soo taraya ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in xoogagga SSC na dhinacooda ay isballaarinayaan, iyadoo weliba ciidan qorshuhu yahay in la geeyo aagga Qoridheere iyo deegaanada kale ee Godheeli iyo aaggaas ah oo ay cagta mariyaan, islamarkaana fariisimo culus ay ka samaystaan ciidan dhowr aag ah, ciidan u badan Warsangeli iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Yaag iyo weliba beesha kale ee kasoo jeeda dhinaca deegaanada Puntland iyo Dubays ayaa waxay doonayeen in ay aaggaasi ay fariisin ka samaystaan oo ay difaacyo ka dhigtaan. Wararka dhinaca kale haddaanu eegno Soomaaliyana, magaalada Muqdisho waxaa guud ahaan istaagay agabyadii kala duwanaa ee diyaaradaha ay ka qaadi jireen magaalada Muqdisho. Diyaaradaha kaargooga qaada ayaa lagu soo rogay lacago badan, iyadoo weliba loo arko inay halkaasi tahay goob macaash badan oo ka imaanayo. Dhanka kale haddii aanu eegno wararka ACC na, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xogta tilmaamaysaa inuu ku jiro xaalad cakiran wixii ka dambeeyey markii ay soo ifbaxeen in la jebiyey ciidankii 32da sano la dhisayey, islamarkaana fadhiyada ku lahaa aagga Sool. Xog la helay ayaa muujinaysa in markii hore madaxweynuhu uu ku jiray xaalad caafimaad, balse ugu dambeyntii ay sii cuslaatay wixii ka dambeeyey markii ciidanku ay jabeen. Shaki weyn oo uu qaaday wakhtigaas ayaa xoguhu tilmaamayaan in uu caafimaad ahaan uu dagaalkaasi saameyn ku yeeshay Madaxweyne Muuse, kadib markii lagu wargeliyey in ay dhacday taariikh xun oo aan weligeed hore loo qorin, islamarkaana noqotay mid buugga taariikhaha madow u gashay Madaxweyne Muuse iyo taliskiisa.
Iyadoo weliba xogaha aanu helayna ay tilmaamayaan in si deg dega madaxweynaha la filayo inuu ugu kici timo waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo daryeel caafimaad uu u doonayo. Xogaha qaarkood ayaa tilmaamaya in uu u baahan yahay dhakhtar dhinaca qeybaha sare ee jirkiisa ah, iyadoo weliba xogaa kalena ay tilmaamayaan in uu jiro si guud dhakhtar uu aadayo madaxweynuhu. Bareesharka ayaa ku kacay madaxweynaha wixii ka dambeeyey markii lagu wargeliyey in boqolaal askari ay maqan tahay, boqolaal kalena ay maadadkoodu wadooyinka waran yihiin. Muuqaalka sheergare oo like saar, qaybta hoosan aragtida nagu rabo ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.